Meeshaana arkaysaan waa dalka Masar, waa baadiye kamid ah mise gobol kamid ah gobollada dalka Masar. Waxay leeyihiin dhaqan, dhaqankaasoo ah dadkan hadda ujeedaan meeshaan fadhiyo waa dad laga shakisan yahay. Waxaa lagu shakisan yahay inay wax xadeen. Marka maadaama ay wax xadeen oo laga shakisan yahay, dadkan meesha lasoo fadhiisanayaa. Marka waxaa la keenayaa bir. Birtaas la keeno waa la kululeynaa, waxaa la gelinayaa dab, waxaa laga dhigayaa sidii oo mataqaanaa dabka caadiga ah, Jahanam oo kale. Ayadoo sidaas ah waa lasoo bixinaa. Marka dadkan oo laga shakisan yahay oo waxaas lagu shakisan inay xadeen, mise markii wax la xadaya meesha joogay, qof walbo waxaa leeyahay carabkan oo banaan kusoo bixiyo. Carabka banaan kusoo bixinaa, dabkaa lagu dhejinaa, dabkaa lagu dhejinaa. Waa kana qof walbo carabka dabka loo saaraa, qof walbo carabka dabka lagu saaraa, waa lagu dhejiyaa qof walbo inta qof meesha joogtay. Kadib markii dabka lagu dhejiyo, waxaa la keenaa biyo. Ujeedaa, waa kana bahalka, fiiri dabkaan, fiiri birtaan dabka ahayd oo naarta laga soo dhex bixiyey. Kadib marka qof Allah qofkii carabka looga dhejiyey, maxaa la hayay, dabka, waxaa la siinaa biyo. Maxaa la carabka moogtahay, maxaa la carabka waa lasoo gub moogtahay. Marka waxaa la siinaa biyo, waa la fiirinaa biyahaas inuu gubi doono carabka. Marka haddii adoo carabkaa gubtay oo lasoo gubay, birtaas lagu soo dhejiyey dabka ah, oo haddaa cabto biyo, haddii carabkaa biyo ogol mise haddaa xanuunsato, macnaa adiga waxaa tahay ninkii tuuga ahaa oo wax soo xaday. Marka waa kuwaan, fiir, waa kana, waa la taabanaa carab walbo, waa kana, waa la fiirina. Okay, alle kan dambi ma laha, bax. Kan waa kana, kaale. Waa marnaa, fiir, bax, hada ma guban, okay aa tahay, bax. Hada waa kana, kan bax, iska bax. Waa saas. Kan waa kuwa marka waa naagihii ayagana waa kuwan, kuwan waa naago, waa la keenay saas oo kale, hal hal, waa kan, waa la gubaya. Marka waa dhaqan oo bahal yaab leh. Aniga baashaan u baahnaa lahayn baraada, baashaan Soomaaliya u baahnaan lahay. Dad badanaa jiro madax ah oo lacag shacabka dhaco, kuwaasaa la helaa kaalaya, kuwaasaa bahashaan lagu faa'iidaysan lahaa, kuwaasaa lagu gubi lahaa. Marka waxaan waa dhaqan jaahiliyo, waa arrin yaab leh. Marka waa la yaabanaya waxaan weligay. Acuudu.